Geel ilaa hadallo dhan ma rabin. Anyway, labadiina waa idiin xiisaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Magaaladan waa igu soo dhaweyseen, maya, waa ii shideen. Ma fahanteen?
Waa Miss Unsi waxaad u jeedid. Gabadhaas muuqaalkan ay soo dhigtay, weliba barteeda Snapka iyo sidoo kale waxay soo dhigtay barteeda Facebooka. Kolley TikTokeeda kuma arag, laakiin labadaa meel ayaa aad iyo aad loogu faafinayay. Miss Unsi waxaan ogeyn in ay u bareertay dhaqan xumo, waxaa weeye aan kala joogsi lahayn, inay soo gudbinaysay intuusan Ramadaanka bilaabnin ka hor. Waxaan halkan kusoo baahinayay muuqaallo ku saabsan oo ah gabadhan hadday cilaaj u baahan tahayna ha la geeyo oo ha lasoo quraamiyo, hadday yacni waxaa weeye tahayna ay leedahay gabadha ninkaygii hore ninba uma arkeynin oo ninba muusan ahayne nin baan rabaa oo waxaa weeye gabar lasoo carcariyaan ahay, nin ha lagu daro. Halkan aan ku baahinayna, weli waxaan ku sheegaynoo lahayn gabadhan reerkeeda ha lala hadlo oo muuqaallo walbo halka aan kusoo gudbiyo ha la gaarsiiyo walaaladeed, hooyadeed, aabaheed, dhammaan dadkeeda inay nool yihiin ayaa la ii sheegay. Waxaan yidhi gabadhan labadaa mid hadday tahay mise ay hayso gabadhan u haya maradu shahwa, sex frustration waxa lagu magacaabo, oo yani cudurka u hayo, gabadhan ha lasoo quraamiyo, muxuu ahay, ha lagu daro, aan dhehe cafwan, nin ha lagu daro. Hadday waali tahay oo waali kaloo yani waxaa weye gabadhan ay ku jiraan yani duumo, waxyaabaha yani waxaa weye muxuu ahaye Soomaalida duumaha ay yidhahaan hadduu ku jiro, gabadhan ha la qaado, Sheekh Rusheeye dadkii ha loo geeyo, ha lasoo quraamiyo. Intii waxaan sugaynaa gabadhan bisha Ramadaan maadaama haddeertaan ay bilaabatay, waxay TikTokeeda kusoo qoratay. Markaa intaa dhahna kadib TikTokeedii way bedelatay, waxay kusoo qortay Daaci Unsi kusoo qoratay. Awlan maxaa ugu qornaa? Mrs Unsi ugu qornaa, laakiin Daaci Unsi ku qoratay. Daaci Unsi maadaamay ku qoratay, muuqaalay soo duubtay oo weliba Ramadaanka maalmuhu bilaabanayay ay tiri haddii wixii ka dambeey meeshan TikTokan khayr baa lagu faafin doonaa, weliba TikToka keliya, Snapka iyo Facebookaba khayr baa lagu faafin doonaa. Waxaan is lahaa gabadhii Miss Unsi ahayd bal bisha Ramadaan dadka indhahooday u nixi doontaa, waxay dhihi doontaa war indhihii waxaa weeye markaan wix laga bilaabo indhihii waan waxaa weeye idinkama wasaqeynayo, waan yani idinka dhaafi doonaa xumaantii iyo fawaaxishtii iyo $7,000 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar iyo waxyaabihii yani waxaa weye aan idinku soo gudbinayay iyo muuqaaladii qaawanaantu waa idinka dhaafi doonaa. Hadda maanta maxay soo gudbisay marka? Muuqaalkan ay soo gudbisay, muuqaalkan ayay soo gudbisay ayadoo weliba ay kusoo dulqortay ay leedahay labadeeda cameraman waa idin xiisi doonaa. Ma aha walaalkeed ay leedahay waan kuu xiisi doonaa, ma aha sayigeeda waan kuu xiisi doonaa. Kaaga sii darine wiilkaa si fiican u fiiri muuqaalka, si fiican u daawo, yani si fiican indhaha ugu dhowe muuqaalka isaga ah. Maxaa kaaga muuqdaa? Miss Unsio kamerada shidatay oo rabta inay muuqaal duubto, oo weliba markaa ayada muuqaal ee kolley ma naqaano ay wiilash ku ammaanayso mise ay ku sheegayso meesha ay tagtay, jawigeedii, waxyaaba noocaas kale ay ka faalloon rabto, ayay kaamira daaratay. Dhag markay siisay, xariif geeley ah oo in muddo ah oomanaa oo aan weligiiba laga yaaba inuusan waxba arkin ah hoosta ka soo gala macnaha, oo tuulada markaa ay tagtay mise magaalada ay tagtay, waxaa weye baadiyaha ay tagtay, markaa ayada waxaa weye ugu tagtay saastay, waxaa weye kaamirada u shidataybo gadaaluu ka soo geliyey. Marka Soomaalidii, Soomaali maxaa ku taqaanaa? Soomaali jin waay. Soomaalidii isla markii muuqaalkan waa lala booday, qof walboo faalla gaar uu ku qoray oo weliba laleeyahay gabadhan maanta waxay ku badbaaday inay daaro wiilkaa isaga aan dhehe gabadha maanta gadaal dambe wax kaga riixay, wuxuu ku badbaaday gabadha inay Daarood tahay. Oo haye, Daaroodku maxay sameeyaan? Waxay leeyihiin dadka qaar Daaroodku yani gabdhahooda haddii hoos gadaal wax laga geliyaa iyo haddii marada intii laga feeda wax lagu qabtaabo waa iska caadi bay u tahay, yani gabdhahooda ma kala jeclo. Weliba khaasatan gabadha Miss Unsi reerka ka dhalatay waxaa ma kala jeclo. Laakiin gabadh Hawiye haddii ahaan lahayd maxay samayn lahayd? Mise gabar Dir, mise gabar Isaaq, mise gabar Digil Mirifle haddii maxay samayn lahayd? Way qaylin lahayd macnaha, waxay dhihi lahayd Allah wuu i kufsaday. Mise muuqaalkan isaga ah meel mayba soo dhigteenba, waayo muuqaalka waa loo wada jeedaa gabadha inuu ninka gabadhii oo taagan, weliba xitaa gabadha luqunta loo soo dhaweeyo lasoo garab istaagaa wax la garto waayo. Gabadhiioo yani waxaa weeye si kale kaamirada in yani gees inta laga garab istaago la yidhahdo haye, yani jawiga iyo waxyaaba markaa ayada ay ka sheekay rabto hadalka lala qaadqaadaa waa si yani hadal kaloo gooniya. Laakiin gabadhii oo taagan in yani saas laiskugu soo lalaa oo weliba baalka inta gadaal dambe looga dejiyaa, yani waxaa weeye gadaal dambe yani laga yani qataaraa ay kadibna ayadana qosashaa.
Dhaqankaa dadka qaar waxay leeyihin waa dhaqan Daarood. Dhaqan Hawiye ma aha, dhaqan Digil Mirifle ma aha, dhaqan waxaa weeye Isaaq ma aha. Dhaqan maanta lagu sheegaa Daarood wey dhaqanka isaga. Daaroodka marka waxaa laleeyahay, weliba khaasatan reerkay gabadhaa ka dhalatay, gabadhii haddeertaan wixii ka dambeeyo waxay hadda soonka Ramadaanka markii laga baxo waxaan sugnaaba waa Miss Unsi oo soo tabisaa, ayadoo toos afaarihi hadda waxaa weye tooska ah kusoo gudbisaa TikTokeeda, YouTube-keeda, muxuu ahaye, Instagramkeeda, Snapkeeda, waxaa weeye meelihii wax kusoo gudbin jirta, Facebookkeeda, kulli kusoo gudbisaa. Haddaba yani maxay dhaanta hadda kan ninkaa wiilkaa soon baa u xiran, gabadhaana soon baa u xiran. Imagine waxay samaynayaanna waa waxaa u jeedi kartid oo ah in gabadha wiilka isaga ayadoo bil Ramadaan ay tahay in anshax xumo gabadha intay muuqaalka intay duubtay weliba kas ay usoo dhigtay. Haddana muuqaalka haddaan dhihi lahayn live uu ahaa gacanta kaga dhacday taa, yani waxaan dhihi lahayn leesh mushkila, taas live eedaan dhihi lahayn. Laakiin muuqaal caadi ah la duubayo, xariifa meeluu ka soo baxay mataqaanid, asagoo xiimay uu soo galay muuqaalkii gabadhii gadaal dambe uu kaga yimid. Gabadhii waxay sheegi rabtay xitaa markii way dawaqsantay, yani waxaan ayada kulley wax caadi ay la tahay. Markiiba gabadhii yani waxaa weeye hadalkii dib ugu laabtay, yani inay camera heesay soo xasuusatay, because ma ogtahay de waxaa weeye an tacbudullah kaannaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yarak, taa waaba la ilow ayada. Yani markii camera gaasheeda la joogo hadda wixii la rabaa la sameeyaa. Marka ayada soonka xitaa haddii la rabaa isku furo, yani waxaa weeye soonkii marka ayada ha la dhaawo, waxaa weeye muxuu ahaye soonkii yani waxaa Ilaahi subxaana watacaala aan yani waxaa u daynay ciqaabta maalinka yawm aakhiro. Laakiin hadda waxaan u jeednaa gabadhii intay muuqaal caadi intay duubtay ee weliba caadi u duubtay inay markaa ayada ay leedahay waa muuqaal aan aniga ugu talagalay inaan soo geliyey, weliba iyadoo markaa ayada wiil in adeerkay ah oo Mareexaan ah oo ugaasyadii ah inuu intuu ila soo istaagay oo weliba markaa ayada asagoo waxaa weeye muuqaalka isaga inuu yani ma naqaano si kale saameyn kale inuu ku yeeshan rabay inuu macnaha meesha soo istaagay. Marka gabadhii Miss Unsi ahayd, daaci Miss Unsi, horta meeshasaa ka beddesho dhaqankii aan sugayna Ramadaanka inay bedesho, Ramadaanka ka hor ay samaynaysay oo Ramadaanka inta lagu jiray inay bedesho aan sugaynay, waxba kamay bedelin. Magaca horta daacinimada horta meesha ha ka qaado kow. Labo, reerkii gabadhan ay ka dhalatay ee weliba aabbaheed nin culamo miskiin inuu yaa la sheegay. Gabadha ayadaa aabbaheed wuu nool yahay, waa nin noolo waxaa weye jooge. Ani waxaan dhihi lahaa, walaalle, adeerow, gabadha iyada ah nin bay rabtahay, gabadha ha loo guuriyo. Gabadhaas nin bay rabtahay, nin u guuri oo nin u dhis oo ninka hore aad ka furteen. Maanta horta waxaa weye adinkaa maanta ka shallaynayo. We know maanta gabar reer ninkeeda laga furay sababta looga furay iyo weliba asbaabaha looga furay iyo markii laga furo kadib waxyaabaha ku dhaqmaysa markii la arkay inaysan wax wanaagsan ahayn oo weliba reerka ay ka shallayn qof walbay og tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aabbaha miskiinka ah ee weliba ninkaa aragtay ujeedaan ah, ani waxaan dhihi lahaa, adeerow, gabadhaa nin ku dar. Gabadhaa cudur baa hayo, cudurka hayana waa la yaqaanaa daawadiisa. Gabadhaa nin ku dar, aafadana ee hadda waddana in gabadhaa laga qabto. Ilaahay subxaana watacala horta reerka ha garadsiiyo. In aafadaa la yidhahda na aafa wadaaye joog, waxaa wadda wax wanaagsan maahane joog in la yidhahdaa waxaa weeye waxay kaga wanaagsan tahay ma ay jirto. Gabadhaas way xishoon weyday, xishoodkii bay ka tagtay, waxay la soo yani waxaa weeye shartagtay yani dhaqan aan horay looga arag gabdhaha ugaasyada ee gabadhan markaa iyada reerka ay ka dhalatay ah. Kolley aniga muuqaalo horan waan kasoo tubinaya gabadhan oo waan ka sheegay oo waxaan idhi gabadhaas reerkooda ha loo sheego, ha lagu dhaho gabadhaan labada cudur oon sheegay mid kamid a intii laga soo intii baaritaan lagu sameeyo midka laga helaa daawadiisa waa la yaqaanay, gabadha hala mariyo. War muuqaalka kala soo meeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka midka inta kulmada muuqaalka noo la gara subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyna haddaa hornoo joogto maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel hor gaarsiiyo.